Waayahay Suldaan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay warbixintaa hordhaca ayaad na siisay, laakiin haddii aan si toosa aynu isaga gudagalo oo aan su-aalo horle kaasii weydiiyo, raje inteen leeg ayaa laga qabaa in gobasha madaxweynuhu dhigay ay isugu yimaadaan dhammaan qaybihii kala duwanaa ee loogu talagalay oo markii hore ku kala irdhoobay shaqaaqadii meesha ka dhacday ama qabaa'ilkii wada deganaa gobolka Sanaag iyo degma Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda? Raje inteen leeg baa ka qabtaan inay odayaashii iyo waxgaradkii dhinacyada kale oo dhani dhinaca idinku matashaan mooyaane inay gobasha kasoo qayb galaan? Waxse afti ah ama haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay ballanqaadam ka haysataa?
Rajo fiican baanu ka qabnaa, waa su-aal fiican. Rajo wanaagsan baanu ka qabnaa. Dadku dee waa dad isa, waa dad isdhalay, waa dad aan maxaa ahayd aan meesha kaga tegay. Marka runtii darafka xagga Warsangeli rajo fiican baanu ka qabnaa. Sudaankii guud baa hogaaminaya, uqaan baa hogaaminaysa, boqoraa ku jira. Marka rajo fiican baanu ka qabnaa, waana wada xidhiidhnaa. Wayna runtii waana dad dee magaalada, dee dadkii magaalada ahaa, wadadaan isdhalnay, wadadaan ehelnahay, wadadaan isnahay. 100% waxaanu ka qabnaa dad waxay doqontu maalin bay moodaa, xoogaa dhacay bay moodaa in weligeed isku soo noqon doonin. Waa dad fahamsan in dadkan wada dhashay laysku soo noqonay. Marka dadkan shaqaaqo yar baa dhex martay, insha Allahu taana waa laga heshiiyayaa oo waa loo fadhiyaaba.
Waayahay xildhibaan, aan idhaahdee suldaan, dad fara badan baa waxay leeyihiin shacabkii meesha haddii Alla ka dhigayo dhibku ku dhex maray oo kala shakiyey labada qolo, qolo weliba gaarkeeda ay u shakisantaho. Qaar baa waxay leeyihiin war meesha haddii la isugu soo noqdo arma haddii Alla ka dhigayo haddana la isku dilaa. Kuwii kale lagaba yaaba marka hore magaalada inay qaar ka midi ka baxeen, waxay leeyihiin war sidee la isugu soo noqonaya oo laisku aaminaya? Marka shacabka walaaca noocaasa qaba iyaga maxaad leedahay adigoo labada qoloba la hadlaya?
Shacabka walaaca qaba waxa weye, horta marka hore waa arrinkaasu dad aan dadkan media ka hadata ayaa wax hadalla aan ahayn wargal ahayn kale. Dadku wayna joogaan iminka, shicibkii imika way wada joogaan, meheradii baa furan, labadii shicibba waxaa furan, haddii aa laga leeyahay dukaamadii baa furan, waa wada joogaaba. Taana waxaan ka qabnaa anagu, waxaanu nahay dad yaqaana dadka reer Arga, waa dad xadaariyiina, waa dad yaqaana sida qaabka waxu shaqmeeyaan. Marka 100% waxaanu qabnaa in gogoshaasu ay si wanaagsan oo nabada u dhacaysaa. Kamana qabno inay maxaa ay ku dhacayso ay dad wax qalad ka imanayaan, leanna waxa weeye marka hore ayaa lasii tafatiray. Arrimahan u joogna waa waxay tahay inaanu faraha isku sheesheegno waxay nabadda naga xumaynaya, khaasan darafkana ama nagu matelo waa yeelaniyo. Waxaanu aan aad qoraxda uga guraynaa inaana nabadgelyadaas aanay maxay tahay aanay dhicin ee madaxweynuhu dhigay. Xaggaana si lamid ah aad iyo aad baan waxaan labada daraf ugu fahamsanahay nabadgelyadaas 100% inay dhacayso. Waayo shicibku waa dad sa, waa wiilkaakii, waa dad sa, waa dad iswada dhalay, waa wada xidhiidhnaa. Aniga hadeer aabahan oo kale waxaa dhalay, waxaa baa uga dhashay geedkan Cabdullah dhalay, waa Faatima Xirsi baa iyada la yidhaahdaa, Faatima Xirsi Cabdalle Guuleed Caynab Caamir boqosaasaa ku jiray. Marka waddadaan isnahay, waan wada hadalnaa. Marka waxa weeye 100% nabadgelyadaas way ku jiraysaa, shakina kuma jirno inay bixisoobeyso, wax shakiya kama qabto.
Waayahay suldaan, haddaan halkaas su-aal kale kaasii weydiiyo, maadaama hadda imika sidaa aad sheegtay haddii Alla ka dhigayo aad odayaashii deegaanka iyo waxgaradkii waayeelkii gobolka oo gobashii madaxweynuhu dhigay haddii Alla ka dhigayo u gogol xaarayo oo ka shaqaynayo, weliba adigu waa tahay xogayihii guddiga nabadda ee gobolka, dadka qaar baa waxay leeyihiin inkastoo adigu aadan xukuumaddii ka tirsanayn, madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda Somaliland waxay ku degdegayaan meelaan arrin badani ku dhex jirin oo waxa weeye Ceerigaabo dagaal baa kusoo wajahanee nabadan xilligeedii la joogin bay ayay maaragtaanay Ayay qabanqaabadeedii bilaabeen. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa maadaama oday tahay oo xogaal tahay oo meeshii joogto? Telefoonkana ku soo dhawow, codkana kor u qaatay si fiican laguu maqla haddii Alla ka dhigo.
Waxaan kaga jawaabaynaa nabadgelyada madaxweynuhu. Horta madaxweyne Cabdilaahi Ciro, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, madaxweynuhu marka ugu horeysa waa madaxweynihii wadajirka iyo waxqabadka iyo nabadda. Wuxuu ku suntan yahay nabadda. Gogoshaa dhigay dhowr jeero hore iyo gogoshaas dib u dhacday, waa gogoshii uu ku dhawaaqay. Madaxweynuhuna waa nin u warhaya shicibkiisa, leanoo labada darafba shicibkiisii baa jooga. Waana nin u warhaya gobolka iyo dowladduba. Dowladdu dee gobolka way ka tirsan tahay, waa ka gobolkii bay joogtaa. Dowladdii milaamaheedii kala kadib baa jooga, sirdoorkii baa jooga, waxaa jooga maxaa tahay maamulkii gobolkaa jooga, ciidamadii kala gedisanaa baa jooga. 100% waa dowladdu dee waxa weeye madaxweynuhu boqoshaa u dhigay waa lama uusan mafeertoon. Waana madaxweynuhu waa nin weyn oo rugcadaa oo diblomaasiya oo garanaya wax waliba waktigeediibuu kusoo beegay baan leenahay. Oo waayo waxa weeye waktigeediibuu kusoo beegay, shicibkiisana waa madaxweynuhu waa u warhayaa, wasiiradiisa u warhaya. Marka waxa weye dowladda iminkana way joogtaa, wasiiradiina way imanayaan oo hordhaca wasiirkii baa imanaya waxbarashada, wasiir magaalo, wasiira dowladihii baa imanaya, maxaa amniga, wasiir waxaa imanaya wasiir Afgaab Cismaan Afgaab baa imanaya iyo wasiiro kaloo fara badan. Wasiir ku-xigeenkii baa imanaya isna maxaa tahay xaggan maxaa tahay kasoo jeeda darafka kale, iyo wasiir iyo wasiiro badan, xogayihii madaxweynaha imanaya iyo wafdi aad xildhibaanaa imanaya. Waxa weeye nabadan ma aha nabad waa dowladdaana dhigtay oo marka lama odhan karo kama warhayso waa arrinkaa.
Waayahay Suldaan, dad fara badani waxay tuhunsan yihiin in dhinaca haddii Alla ka dhigayo beelaha Harti, especially beesha Maxamuud Harti ama Warsangeli, in ninka ugu weynay haddii Alla ka dhigayo nabadaas, haddii Alla ka dhigayo meesha uu dhigo aan cidina ka qaadi karin, wax weyn ka gala inuu yahay suldaanka guud. Marka raje intee leeg baa laga qabaa in suldaanku uu gogosha soo xaadiro, isaga iyo raggiisii iyo salaadiintii iyo cuqaashii waxgaradkii kale iyo waayeelkii kale, oo dabadeedna arrintaasi ay haddii Alla ka dhigayo iyo fur u noqotay in nabad waara laga gaaro waxyaalihii markii hore laysu khilaafay?
100% rajo weyn baa laga qabaa. Suldaanku horta marka hore waa suldaanka guud ee Ceerigaabo, waa todobad. Suldaanku waxa weeye maaha dee waa suldaan weyne Cabdisalaam, waa Suldaan Siciid Cabdisalaam Suldaan Cali Shire. Waa nin dee aanu reereeynahay, awooyaashood ilaa dhowr ilaa lix awow baanu dallay oo ay dhashay maxay tahay oo kasoo jeedaa wadan buu kasoo jeedaa. Ma aha suldaanku suldaan, waa suldaan Somaliland, waa suldaankii gobolka, waa todobadii guurka ahayd. Waxaa la socda cuqaashiisii, waxaa la socda ningarboodkiisii, waxaa la socda boqoradii oo boqoradii baa la socda oo uu Boqor Ibraahim Gacmayare ku jiro, cuqaal baa la socota fara badan. Marka waxaanu ka qabnaa 100% wuu imanayaa wasiga. Maaha suldaanku suldaan ah maxaa ahayd hadalkiisa beenaya. Madaxweynahana way wada xidhiidheen, dowladdana way wada xidhiidheen, annuna waayeel ahaan waan wada xidhiidhnay isaga iyo cuqaashaba. Marka waxaanu suldaanku 100% wuu imanayaa, waana hawshaa wanaajibaya.
Waayahay Suldaan, runtii aad aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan imikana fursad siinayaa bal dadweynaha kale insha Allahu tacaala, laakiin waan kugu soo noqonayaa sidoo kale haddii Alla ka dhigo. Waxa barnaamij waad nala joogaysaa. Waxa haddii Alla yidhaahdo aan fursad siinayaa Xildhibaan Khadar oo ka mid ah xubnaha golaha wakiilada Somaliland laga soo doortay gobolka Sanaag. Waana kugu soo noqon doonaa haddii Alla ka dhigo. Markaa nala joog Suldaan, adigu Mudigal Siciidow, adigu xaggaaga. Xildhibaan, waad maqlaysaa sow maa?
Si wanaagsan baan idin maqlayaa, idinku may maqlaysaa?
Si fiican baa lagu maqlayaa xildhibaan. Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dabcan dee dadweynaha kaleba waa ku maqlayaan. Soo dhawow hordhacaaga Kabacdina su-aalaanu kaa weydiin doonaa mawduuca caawa aynu ka hadlayno.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Suldaan Cabdikariim. Waxa weye magacayga waa Xildhibaan Khadar Cali Xakiin, laga soo doorto gobolka Sanaag. Aad iyo aad baan u dhowahay, waanan wanaagsanahay. Dee waana soo dhoweynayaa madasha tan xubnaha ku jira, waan dhowahay.
Waayahay xildhibaan, maadaama tahay xubin ka mid a golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka laga soo doortay, oo caasimadii gobolkuna hadda iminka ay martigelinayso gobol aad iyo aad u ballaaran oo bulshadii aad gobolkaas ku matalaysay Jamhuuriyadda Somaliland inteeda kale laysugu keenayo oo khilaafaadkii dhex yaalay lagu dhammaynayo, arrintaasi maxay kaaga dhigan tahay adiga xildhibaan ahaan?
Run ahaantii arrintaasi waa arrin aad iyo aad u farxad weyn, waana arrin bogaadin iyo dee mudan in aad iyo aad loo taageero. In nabad la dhigaa waxay ka dhigan tahay in lagu talagalo in nafo dad la badbaadiyo oo dhiig muslim, dhiig Soomaaliya badbaadiyo, waana naas lanuugo leh. Colaaddu ma sii socoto inkastoy jirtoba. Marka gogosha nabadda ee madaxweynuhu dhigay waa arrin aad iyo aad u qiimo badan, waana arrin dadka gobolka Sanaag guud ahaan meel kastay joogaan, dal iyo dibad, meel kastay kala joogaan, si kastay calooshaas wax isugu hayaan, waa arrin oo ah wanaag iyo sharaf iyo karaamo, waana arrin mudan in la ajiibo oo markaa la maqlo oo la dhegeysto.
Waayahay, talooyinka iyo marka haddii aynu aadno, bal haddii Alla ka dhigayo arrimaha aad is leedahay waa lagu guulaysan karaa gogasha nabadeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalia, maxaa talo iyo soo jeedin lahayn iyo tusaale kaabi karaa dadaalada nabadda?
Horta kolba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah nin nabadeed oo qalbi wanaagsan, nabaddana u haya ama teed aad iyo aad u wanaagsan, ilaa iyo intuu dalka qabsaday nabad ayuu ku baaqayey. Tanna qaybun bay ka tahay nabaddii madaxweynuhu uu ku baaqayey ama uu ku dadaalayey. Mararka qaarkood way dhacdaa isagoo madaxweynuhu nabad raba in ay dhinaca kale u dhacdo oo colaadba ay markaasi ay sii socoto. Run ahaantii qalbi wanaagga madaxweynaha iyo niyad wanaagga madaxweynaha ilaahayna wuu inagu arsaaqayaa, ilaahayna qalbigiisu inoo raacayaa, qalbiga dadkana ilaah bay isu soo dumaya biidni Illahi alkariim. Laakiin de waxay u baahan tahay arrintu in aad loo lafaguro, qaabka loo gelayo iyo halka laga dhaqaaqayo iyo qaabka loo qorsheynayo iyo tallaabooyinka la qaadayo intuba ay noqdaan tallaabooyin dad khibrad u leh arrimaha nabadaynta in lagala tashado oo markaasi la yeesho la tashi badan, la tashi bulsheed, iyo in aad loo fekero. Run ahaantii hadda waxaa la dhigay gogol, gogoshaas dee waa gogol nabadeed u furan dadka beelaha gobolka Sanaag cid kasta yihiin. Dadka qaar baa yidhi dadka qaar bay ka xidhan tahay, waa been warkaasi, waxba kama jiraan. Bulshada gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo nabadaasi waa u furan tahay, albaabada nabaddu waa u furan yihiin, way kasoo qaybgeli karaan. Qaabka farsamo loo kala horraysiinayo nabadda ayaa markaa dood u baahan. Arrintaas dadku way ku kala aragti duwan yihiin sida wax loo qabanayo. Dad waxay leeyihiin sida hadda wax loo wado oo ah in marka koowaad focuska la saaro oo la taargetgareeyo beelaha Warsangeli, gaar ahaan beelaha degmada Ceerigaabo sida Bowgas Labe, Nuux Cumar iyo beelaha in xoogga la saaro, oo marka wixii utuna yaalay degmo Ceerigaabo ee bulshada Ceerigaabo ay kala tirsanaysay sida dilalku kala maqan iyo waxyaabo noocaasa in la dhaahiyo marka loo gudbo gobolka. Arrintaas waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Dadka qaar kale waxay aaminsan yihiin meesha tan cidda isku dhacday marka hore waxay ahayd beesha Naleye Axmed ee Dhulbahante iyo beesha Muuse Ismaaciil. Labada beelooda kalena Habar Jeclo iyo beesha Warsangelina xidhayaal bay u ahaayeen. Hala doono oo hala horraysiiyo nabadaynta beesha Naleye Axmed. Arrintaas dadka qaar baa qaba, waa laba fikiroo la kala qabo oo dad kala duwan ay kala qabaan. Labada fikirna lama wada beenasan karo, laakiin waxay u baahan tahay in laysu yimaado, la fadhiisto, lala faguro labada qodobba. Si kastoo nabadi ku imanaysana nabadda la raadiyo run ahaantii. Marka hadda wufuudda baxaya Ceergaabay tegayaan, halkaasay la tashiga samaynayaan, bulshada la fadhiisanayaan, halkaasaa laga unkayaa biidnillahi alkariim. Hadallada kuwa wax sii fogeynayana Waynu ka digaynaa, waayo nabaddu waa macaashka ugu weyn. Nabaddu dadka qaar baa nabadda macaash ka raadiya mararka qaarkood, laakiin waxaan leeyahay nabadda macaash ka weyni ma jiro. Macaashka ugu weyn aad wax ku baranayso, aad ku dhaqmayso, aad ku badhaanaysaa waa nabad. Haddaad nabad weydo, wax alle wax jirayaa ma jiraan. Nabad baan ku soo kornay, nabad baynu wax ku wada baran jirnay. Dhalinyarta beelaha Ceerigaabo geeb ahaantood nabad baanu wax ku wada baran jirnay, iskuullada ku wada tegi jirnay, nabad baanu jaamacada kaga baxnay, nabad baanu xildhibaan ku noqday, nabad baanu ku dhaqannay. Dabcan khilaafka hadda jira waa khilaaf siyaasiya buu u badan yahay. Hadda khilaafka jira ama colaadda jirta waa khilaaf siyaasiya, waana khilaaf lagu kala aragti duwan yahay xagga siyaasadda. Arrintaasoo u baahan in aad loola fakuro oo la faaqido oo raggii ehelka u ahaa talooyinka loo diro.
Laakiin laakiin xildhibaan, halka haddaan su-aal kale kaasii weydiiyo, adigoo aad u mahadsan, maadaama sidaad sheegtay aad tiri mushkiladda ugu weynayba waxay salka ku haysaa arrimo siyaasadeed iyo wixii la xiriira aragtida odhanaysa bal horta arrimaha kale haynoo joogaane, qabaa'ilka dhulka degan, haddii Alla ka dhigayo sandaladaa Warsangeli iyo beeshaa Warsangeli oo markii hore waa arrinkani ku yar dacal dhabay, wixii bulshadan deegaanka haddii Alla ay kala tabanayaan hala dhameeyo, ha laisu soo celiyo ummaddii, halkaa xal waar ha laga gaaro.
Intaasaan kusoo
Kabacdina arrinta nimankaas haddii Alla ka dhigayo Dhulbahante ama beesha Dhulbahante, iyada marka si gaara looga hadlo, waa arrin siyaasad ku lug leh oo haddii Alla ka dhigayo hadda waa ogtahay waqooyi bari wax la yidhaahdo maamul la yidhahdaba Laascaanood loogu magaciiseeyey. Markaasoo lama dhigi karayo dadka qaba in horta bal Warsangeli xoogga la saaro, kabacdina haddii Alla ka dhigayo gobolka Sool isna haddii si gooniya loo baaday goobo, arrintaas miyaanay kula muuqan inay haddii dadkaas fikirkaasi fikir saxa inuu yahay?
Way muuqataa, Suldaan Cabdikariin, arrintaasi way ii muuqataa runtii. Haddii aan nabadda Naaleeye Axmed la helin, an waxaan aaminsanahay nabad aada u xidhmaysaa ma jirto, waayo bulshadu waa bulsho is ah, waa dad marka aan la kala sooci karin bulshadu. Marka taa macnaheedu ma aha inaan nabadda ka laabanayno faraha. Nabadda waa la wadayaa. Haddii qof ama laba qof ama shan qof ama 10 qof ama in ka badan nabadda ay diyaar u yihiin, dee la odhan maayo nabaddii la qaban maayo. Laakiin nabaddii waxaa la ogyahay in nabadda lafteedu u baahan tahay in ku dhiirasho badan loo sameeyo. Nabaddu waxay u baahan tahay in la difaaco oo lafteeda nabadda lafteeda lasoo weeraraya, weerar ku dhacaya nabadda lafteeda u baahan. Qolada Warsangeli hadday doonayaan nabad lafteeda, waxay u baahan yihiin in nabadda laftooda ay difaacaan oo ay yeeshaan sidii nabadda loo difaaci lahaa. Run ahaantii marka nabaddu waxa weeyaan la odhan maayo qolaa nabaddii ka maqan, qoladaas ha la daayo la odhan maayo. Iyaga qolada maqan, colaadda ku maqan, runtii waxaa la leeyahay war walaalayaal, gobolka Sanaag wuxuu soo maray wakti aan hal qof joogin. Wakhtiyadii in Cabdulle Xasan dadku way ka wada colaad baa laga wada qaxay, hal qof muu joogin. Colaaddii ka dambeysay waxay ahayd tii Siyaad Barre, waa laga nabday. Taariikh heshiisyo taariikhiya oo taariikhda galay baynu markaasi la unkay. Nabadda marnaba laga quusan maayo, walow dee aan la dafiri karinoo qoladaa Naley Axmed ay Laascaanood dee ay xadhigga u weyne uu yaallo, oo arrintuna ay tahay arrin siyaasiya. Arrintaasna uu waayuhu keenay iyo waaqicu keenay. Berigii horena qorshayaashaasi aanay jirin. Arrimahaasoo dhan waxay u baahan yihiin in sabirkeeda, xikmadeeda, taladeeda in la yeesho loona
Laakiin xildhibaan haddii xildhibaan laakiin haddii qofka yidhaahda nimanka odayaasha ee koonfurta gobolka Sanaag iyo deegaanadaas haddii Alla ka dhigay waagii dhow dagaaladu ka dhaceen degan, nimanka arrinkoodu waa budo gooni u tuban oo niman haddii Alla ka dhigayo nabad iyo howlaha rabo maaha, warkoodu wuu cad yahay. Marka ayaan waxba waqti laysaga dhibin ee ciddii kale ummadda nabdi karta ha laysu raadiyo. Qofka fikir noocaasa qaba fikirkiisu miyaan macquul kula muuqan?
Aan kuu sheegay, waxaan ku idhi dee nabadda marka gogasha la dhigo, haddaan xataa qof quri soo xaadirin gogosha dee nabaddu way taallaa, nabad bayna u taallaa. Ciddii soo xaadirtana waa la soo dhaweynayaa, ciddii aan soo xaadirina waxaa la odhanayaa war walaalayaalow, wiilal inaga dhinta iyo dad inaga dhinta waxa dhaama inagoo wada hadalla.
Wadahadal arrinta ku dayna, xataa hadday jiraan arrin siyaasiya oo laysku khilaafsan yahay, wadahadal ayaa lagu xallin karaa. Marka runtii la odhan maayo la nabdi, laakiin nabadda waa la wadayaa inta qof ama laba qof ama in ka badanba diyaaru yihiin nabadda. Nabadda waa la wadaya.